Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Magaalada Muqdisho oo saakay deganaanshiiyaan caga badan ku taagneen laga dareemayay kadib dagaallo culus oo xalay ka dhacay. Tirada khasaaraha ka dhashay dagaaladii xalay Muqdisho ka dhacay oo korortay. Ra'iisul Wasaare Rooble oo ciidanka dowladda faray adkeynta amniga Muqdisho. Beesha caalamka oo sheegtay in lala xisaabtami doono kuwa mas-uulka ka ah dagaaladii Muqdisho ka dhacay. Midowda musharaxiinta oo sheegay in hub ay bixiyeen dowladda Turkiga iyo howlgalka AMISOM dowladda Soomaaliya ku soo weerartay. Dowladda Jabuuti oo ka jawaabtay eedeyntii ay u jeedisay Soomaaliya ee ku aadaneed faragelinta arrimaha siyaasadda. Puntland oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay keedkii qaraxyada Al-Shabaab. Qodobada dibadda KNN waxaa ugu waaweyn weerar lagu qaaday saldhig militari oo ku yaalla dalka Maali iyo khasaare ka dhashay.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 26-ka bisha afaraad Abriil sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaysa wariyeenna Amaal Yuusuf Macalin.
Yoonis Duraan Cali, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka saakay waxaa laga dareemayaa deganaanshiyo aan caga badan ku taagnayn kadib dagaalo culus oo xalay ka dhacay. Tirada khasaaraha ka dhashay dagaaladii xalay Muqdisho ka dhacay ayaa sii kordhaya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ciidamada dowladda faray adkeynta amniga magaalada Muqdisho. Yoonis Duraan Cali, warsoo saaraheena saake, ayaa ka waramaya.
Waxaa saakay xaalad deganaanshiyo ah oo aan caga badan ku taagnayn laga dareemayaa degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir kadib markii shalay ilaa xalay xilli dambe qaybo ka mid ah degmooyinka dhaca waqooyiga iyo koonfurta Muqdisho dagaalo iyo isku dhacyo dhig badan ku daatay, halkaasi uu ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda balse la kala safan madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday qaar ka mid ah golaha midowda musharaxiinta oo aad uga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo oo muddo 2 sanaa ku darsaday muddo xileedkiisii, taasi oo si weyn looga hor yimid Muqdishona ka abuurtay xiisadda dagaal ee haatan taagan. Abbaara salaadii maqrib ee xalay ayaa ciidan ka tirsan kuwa gaarka ee dowladda ee Haramcad iyo Gorgor waxay weerar ku qaadeen guri uu dhowaan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka kiraystay agaarka waddada Cabdiqaasin. Dagaalkan oo qaatay wax ka badan 9 saac ayaa ahaa mid culus oo laysku adeegsaday hub culus iyo mid ka fudud, waxaana dagaalkan ciidamada dhowr mar uu ahaa mid ay isku soo noqdeen, kuwaasoo kale helay gurmadyo kala duwan. Xaafadaha ku dhow aagga Tarabuunka, Digfeer ilaa Villa Soomaaliya waxaa ku dhacay madaafiic habow ah oo labada dhinac dagaalka isku adeegsanayeen, inkastoo aan laga helin xogo dhabaa. Sidoo kale labada dhinac ayaa dagaalkii waddada Cabdiqaasin iskaga gubay, sida aan xogaha ku helayno, gawaarida dagaalka oo beebayaal ay ku jireen, maadaama la isku adeegsanayay hub culus. Sidoo kale ciidan uu watay guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya waxay la wareegeen isgooska Dabka iyo xarunta degmada Howlwadaag, inkastoo saacado kadib halkaasi ay iskaga baxeen. Sidoo kale waddada Cabdiqaasin ilaa agaarka Tarabuunka oo uu dagaalku ka dhacay waxaa haatan ku sugan ciidamadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaasoo saraakiisha horkacida ay ka mid yihiin Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Joon iyo Indhacde. Inta la xaqiijiyey dagaaladan waxaa ku geeriyooday dad ka badan 10 ruux, halka dhaawaca uu ka badan yahay 30, kuwaasoo iskugu jira shacab iyo dhinacyadii dagaalamay, iyadoo dad badan guryahoodii ay iskaga barakaceen. Iska hor imaadyadan ayaa ku soo aaday iyadoo saacado ka hor weerar ay ku qaadeen, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, hoygiisa ciidan ka tirsan kuwa dowladda, inkastoo aagga xaafadda Mirinaanyo uu ka dhacay dagaal culus. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidanka amar qaata madaxweyne Farmaajo xalay hoygiisa ay ku soo qaadeen weerar cad.
Wallaahi aniga dee dhinacaanan aada uga warqaba aan joogo. Maqribkii markaan afuraynay, salaadii maqrib ayaa rasaas nagu soo bilaabay ciidamo xoogan oo gaariyaal technico badan iyo gawaaridan Turkida ay keento beebaha la yidhahdo xabadaha karin iyo ciidan fara badanaa nagu soo bilaabay saddex dhinac dagaal. Marka dee afurkiina weli ma aanan dhamaynin, ka xunaa iyadoo Ramadaan tahay dadkii afuraya in dagaal intaas la eg noo ku soo qaaday. Wallaahi dee aniga horta commanderka ciidanka miyihi, runtii taliyuu leeyahay oo ciidankayga waa ciidan ilaalaha oo isdifaacaya dabcan. Wallahi dee annaga haddii aan daandaansi bilaabno, dadka magaalada noo markhaati kacaya oo jooga shacabka ah oo deegaanku nool, ayagaa ciidan xoog leh oo dabaabado wato Oo tiro badan nagu soo aaday. Dabcan waxaana filaya inay isqeybiyeen, dhinacaasna kuwa u direen, dhinacaana kuwa ka soo aadeen. Markii hore meelay degdegeen waa naloo sheegay, oo xarunta xisbiga iyo dhinacaana inayna soo kordegeen xaggeenna, oo dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh iyo raggaas ay jiraan iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble inay kordegeen waa naloo sheegay. Marka annaga uun marna iskuma dayin inaan annaga ayaga xaggooda tilaab u qaadno. Annaga dagaal ma wadaba, difaacan nahayba. Intiina lasoo weeraraya dee nafteena waan difaacaynaa. Marka waana waajib diiniya dee qofka inuu isdifaaco, iyo mid akhlaaqiya iyo mid wadaniya intaba. Wallahi de annaga waa isdifaacaynaa un. Wax sharci daraa waaye waxa uu wada Farmaajo iyo ciidankiisa. Haddii aad ka warqabto meeshan hadda ka hor timid, meesha aan deganahay waa meel dhinacyada dhan ka xiran oo ay sahlan tahay in annaga nalaku qaarajiyo ama si sahlan noo kaga takhaluso. Marka maadaama nalaku soo socdo oo weerarka hadda maanta dhacaan ognahay inuu soo socday, oon xogta waa la kala helaaho, sirdoonka iyo ciidamadii iyo wax dhan waa la ogyahay. Annaga waxaas waa ogeyn waana la soconay. Marka dee arrintaasaan rabnay inaan baylaha aana u noqonin, sababtaasaana dibadda uga baxnay dee.
Ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray ciidamada amniga inay gutaan waajibaadka qaranka oo ay dhowraan amniga shacabka kana hortagaan khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego shacabka Soomaaliyeed inaan ka xumahay dhibaatadii dhacday ee lagu qalqalgelinaya amniga iyo nabadda magaaladan Muqdisho, gaar ahaan bishan barakaysan ee mudan xurmadda iyo cibaadada. Waxaan farayaa cid walba in nabadda la wada ilaaliyo oo la wada dhooro, bulshadana loo turo. Ciidamada amniga waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda qaran oo ay dhowraan amniga shacabka iyo ka hortagga khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay aaminsan tahay in wadahadal iyo is-afgarad uu yahay jidka ugu habboon ee wax kasta lagu xallin karo. Hawshaas oo aan bilaabay anigoo rajaynaya in aan ku guulaysan doono insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada in aan ka wada shaqayno xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeena, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Aad ayaad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kale, dhowr jaamacadood oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen imtixaan ay maanta ka qaadi lahaayeen ardayda dhigata jaamacadahaasi. Waxaa loo diray ardayda qoraallo lagu ogeysiinayo baaqashada imtixaanaadkaas tan iyo wixii ka dambeeyey markii muddo kordhinta xildhibaanada golaha shacabka ku sameeyeen madaxweyne Farmaajo oo wakhtigiisa ku ekaa 8-dii bishii Febraayo ee sanadkan. Muqdisho waxay gashay xaalad kacsanaana iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Muqdisho shalay waxaa soo galay ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka yimid gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo ka soo horjeeday muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo.
Yoonis Duraan Cali aad buu u mahadsan yahay. Beesha caalamka ayaa sheegtay in lala xisaabtami doono kuwa mas-uulka ka ah dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa walaac ka muujisay dagaaladii ugu dambeeyey ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyada oo durbabana baaq u dirtay dhinacyada ay dirirtu u dhexayso. War qoraal ah oo ka soo baxay safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho ayaa dhinacyada ku dagaalamaya looga baaqay in xaaladda ay dejiyaan, islamarkaana la dhammeeyo khilaafka labada dhinac ka taagan. Dhinaca kale, danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa waxa uu bartiisa Twitter ku soo qoray: "Waxaan aad ugu walaacsannahay dhacdooyinka ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan codsanaynaa in la isxakameeyo islamarkaana laga shaqeeyo danta guud," ayuu yidhi danjiraha Midowda Yurub u jooga Soomaaliya. Waxaana Master Nicholas Berlanga oo hadalkiisa uu markaasi ku daawacay bartiisa Twitter-ka uu intaa raaciyey inaan rabshado la aqbali doonin, islamarkaana mas-uuliyadda ciddii lahayd lala xisaabtami doono. Beesha caalamka ayaa waxa ay sheegtay in ay doorbidayso in la wada hadlo islamarkaana xaaladda la qaboojiyo. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in ay socdaan dadaallo kala duwan oo looga kala dabqaadayo dhinacyada Soomaaliya, si gaar ah dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka dowladda ka soo horjeeda. Muqdisho ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay martigelisay dagaallo aad u qaraar tan iyo shalay galabtii, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in durbaba saaxiibada Soomaaliya ay dhinacyada u kala dabqaadayaan. Beesha caalamka sida iyo safaaradaha kale ee markaasi Soomaaliya ka furan ayaa intooda badan waxa ay muujinayaan amaba ay aada uga walaacsan yihiin marxaladda sii xumaanaysa ee Soomaaliya.
Cabdiwahaab, mahadsanid. Midowda Musharaxiinta ayaa sheegay in hub ay bixiyeen dowladda Turkiga iyo howlgalka AMISOM ay dowladda Soomaaliya kusoo weerartay. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Qoraal ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa si kulul loogu cambaariyey weerarkii lagu qaaday hoyga ay Muqdisho ka degan yihiin madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaadeen, sida ay sheegeen. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday hoyga musharaxiinta ay qayb ka ahaayeen ciidamada Gorgor oo ay hubaysay dowladda Turkiga, mushaarna siiso. Sidoo kale taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin hub ay soo siiyeen ciidamada AMISOM. War-saxaafadeedka musharaxiinta ayaa lagu sheegay in dowladda Turkiga aysan taageerin ciidamada Gorgor, qaybna ka noqon colaad sokeeye oo dalka ka dhacda, xilna ka saaran yahay, ayna caddeeyaan mowqifkooda ku aadan taageeradoodii dagaalka loo isticmaalay, ayna qaadaan tillaabo cad oo arrintaas looga hortegayo. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay markii labaad ay tahay madaxweyne Farmaajo weer cad uu ku soo qaado madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Midowda Musharaxiinta, uuna dadka Muqdisho ku wado caburin. Midowda Musharaxiinta ayaa ka digay in ciidamada loo adeegsado siyaasadda lagana weeciyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, sida ku cad qoraalkooda, iyagoo ku baaqayn ciidanka aan siyaasad loo adeegsan. 19-kii bishii Febraayo ee sanadkan musharaxiinta ayaa sheegay in weerar qaarajina ay ka badbaadeen madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaadeen labada madaxweyne. Midowda Musharaxiinta maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo beesha caalamka ayaa ka hor yimid muddo kororsiga 2da sano ee madaxweyne Farmaajo u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Dowladda Jabuuti ayaa ka jawaabtay eedeynay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya u jeedisay, taasoo la xiriirtay in Jabuuti ay galaangal ku lahayd bayaankii ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika, bayaankaas oo goluhu ku cambaareeyey muddo kordhinta hay-adaha dowladda federaalka. Jabuuti haddaba waxay sheegtay inay ku mowqif tahay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga, islamarkaana dana siyaasadeed laga leeyahay eedda dowladda Soomaaliya ay u jeedisay Jabuuti. Wasiirka warfaafinta ee Jabuuti Ridwaan Cabdulaahi Bahtoon oo u warramay warbaahinta ayaa sheegay Jabuuti waxay aad uga walaacsan tahay hadallada ka soo yeeray wasiirka warfaafinta Soomaaliya, isagoo Jabuuti ka been abuuray. Jabuuti waa dal taariikh ahaan u muujinaya taageero walaaltinimo oo joogto ah Soomaaliya. Waxaa wasiirku intaas ku daray in Jabuuti ay dadaal ku bixisay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta shirkii Carta oo la ogyahay natiijadii ka soo baxday oo ay Soomaaliya ka dhaxashay in ay dib u ceshato kursiga ay ku lahayd Qaramada Midoobay kadib sannado badan oo ay ka maqnayd. Dowladda Soomaaliya ayaa Jabuuti iyo Kenya ku eedeysay inay ka shaqaynayaan kala dhantaalidda dowladnimada Soomaaliya, ayna ka dambeeyaan bayaankii ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Midowda Afrika, kuwaas oo si kulul uga hor yimid muddo kororsiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen kaydkii qaraxyada Al-Shabaab. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka warramaya.
Ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland oo saacadii lasoo dhaafay howlgal qorshaysan ka fuliyey duleedka magaalada Boosaaso ayaa gacanta ku dhigay keydkii qaraxyada Al-Shabaab, sida Puntland ay baahisay. Telefishinka maamulka Puntland ayaa sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen godkii Al-Shabaab ku kaysatay qaraxyo, islamarkaana ay qarxiyeen miinooyin ku jiray godka oo keyd qarsoon u ahaa kooxda. Sidoo kale saraakiil ka tirsan Puntland oo la hadlay warbaahinta maamulkaas ayaa tilmaamay in ciidanku ay godkaasi ka soo saareen tiro bambaanooyin ah oo gacanta laga tuuro iyo agab kale oo qaraxyada laga sameeyo, kuwaas oo Al-Shabaab ku aastay godkaas. Laamaha kala duwan ee amniga Puntland ayaa toddobaadyada u dambeeyey howlgalo ka waday magaalada Boosaaso iyo buuraleyda ku dhow halkaas oo ay ku dhuuntaan Al-Shabaab iyo Daacish. Ururada Al-Shabaab iyo Daacish ayaa hore magaalada Boosaaso ugu geystay qaraxyo iyo dilil qorshaysan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyaha Kulmiye, magaalada Muqdisho. Saldhig militari oo ku yaala waqooyiga waddanka Maali ayaa waxaa lagu qaaday duqeymo culus, waxaana khasaare uu ka soo gaaray xoogaga nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee jooga dalka Maali. Ugu yaraan afar ka mid a ciidamada Qaramada Midoobay ee halkaasi jooga ayaa dhaawacyo culus uu soo gaareen, sida ay ku warramayaan warbaahinta maxalliga ee dalkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto weerarkaasi cid sheegatay mas-uuliyaddiisa, laakiin waxaa inta badan weerarada ka dhaca waddanka Maali mas-uuliyadda sheegta xoogaga Islaamiyiinta ah ee xiriirka la leh ururka Alqaacida. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in saldhig la duqeeyey meel U dhow ay fariisimo ku lahaayeen ciidamada Faransiiska, halkaas oo ay u joogaan caawinta xoogaga qaranka Maali. Warkii subaxnimaad saaka kala socoteen KNN waa naga intaa.